Munaasibadan oo ahayd mid lagu shaacinayay musharaxiinta u tartamaya jagada golaha deegaanka ee degmooyinka Burco iyo Oodweyne iyo sidoo kale golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Munaasibadii lagu shaacinayay musharaxiintani oo ahayd mid ilyartu isqabatay islamarkaana si heersaraha loo soo agaasimay, waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaasha musharaxiintani soo bandhigayay hanka iyo himiladooda musharaxnimo. Cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo mudan kale oo kasoo qayb galay madashaasi oo hadalka isaga daba qaatay ayaa bogaadiyey taageerana u muujiyey musharaxiintani kale ah Ayaan Cali Ismaaciil oo u taagan jagada golaha deegaanka ee degmada Burco, Sidiiq Cabdilaahi Axmed oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Oodweyne iyo sidoo kale musharax Injineer Cabdirisaaq Yaasiin Xaaji Maxamed oo u taagan jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer.
Xildhibaanadani waxay u sharaxan yihiin gobolka Togdheer, Oodweyne, waa hadday wakiilada yihiin iyo hadday deegaan yihiinba.
Waa maalintii koowaad aan arkay haween sharaxan aan arkayba sintaa Somaliland joogay oo doonaya madaxtinimo. Dumar ahaanna waxaan leeyahay waa dumar iyo carruurba codka haya inanta sidaa ka yeelaysaa ka yeela.
Markii la yidhi Indhadeeq baa halka ku tashanaysa oo musharaxiin lebaan caawa yimi xafladda, waa soo dhowaynaynaa. Siiba xildhibaanad Ayaan aad baan u soo dhowaynayaa. Hablaha reerku markay aqoon leeyihiin way ka sitaan ragga.
Waxaa laga codsanayaa xildhibaanada waa inay dalkooda, dadkooda, degmooyinkooda, meelahay ku nool yihiin intaba waa inay si sharaf leh kuna taageeraan kuna soo dhoweeyaan.
In badan waxaa la ydhaha dumarkaa waxtaroon, kolley waxtarkooduna wuu muuqdaa. Kolley xildhibaanadani waa xildhibaana aqoon leh, sida Cabdiraxmaan waa nin dhul badan soo shaqeeyey, tacliin badan soo maray, dhul aragana soo maray.
Horta marka hore xildhibaanada waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay xilkaa qaadeen Ilaahay uu ku asturo. Xilkuna yuu noqon midaad guryihiina dhigataane, ha noqon midaad bulshada wax ku tartaan. Ma aha inaan xaqeeda la aaso. Horta waan ku faraxsana xildhibaanayaal inay xildhibaanad gobolka Togdheer u tartamaysaa noqoto.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiinta kale ah Injineer Cabdirisaaq Yaasiin Maxamed, musharax Ayaan Cali Ismaaciil iyo sidoo kale musharax Sidiiq Cabdilaahi Axmed Aw Sidiiq, iyagoo goobtaasi kaga warbixiyey qorshayaasha hanka iyo himiladooda musharaxnimo.
Waxaad inta badan maqashaan qof la leeyahay waxaanu wadnaa kii reerka ka dhaqaaqayay, waxaanu wadnaa nin caynkana, waxaanu wadnaa nin sayladda ka iibgelaya. Laakiinse waxaasoo dhamme wax inaanfacaya maaha. Waxa inaanfacaya waxa weeye waa inuu qofku iscaddeeyaa wixii uu gobolka ku soo celinayo, wixii uu u qabanayo iyo wixii la doonayo inuu qabtay intaba inuu ka dhabeeyo, gobolkiina ku soo celiyo. Hooyooyin fara badan ayaa caawa murugo la seexan la markay carruurtoodii rajaxumo ka muujiyeen waddankii. Waxaan ballan qaadaynaa haddaannu golaha wakiilada ku guulaysanno inaannu carruurtaa mustaqbal u samayno.
In badan baa laysa soo sharaxay, in badan baa cid la doortay, in badan baa haddii daydankeeda leeyahay tabasho iyo sidii laga doonayey laga waayey. Waan hindisaynaa insha Allahu tacaala inaannu inta itaalkayaga ah daacadnimo, horumar uu ku jiro iyo tadawur aanu ugu shaqayn doono.
Waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka ee degmada Burco. Golaha deegaanka ee degmada Burco kollay inta aynu ka ognahay haween maanta u sharaxan ama u taagani ma jiro. Marka waxaan si gaara uga hadlayaa haweenka gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay haweenka gobolka Togdheer na joogtayna waad maqlaysaan, inta kalena gaadhsiiya. Inta badan rag waxayna yidhaahaan dumar weeyaane maxay isu soo sharaxday, laakiin waxa aan leenahay saami baynu leenahay, dowladda waxa aynu ku leenahay kama hayno. Run haddaynu ka wada hadallo, gobolka Togdheer haweenkoodow, ragga reer reer nooma wadayaan. Nin kastaa maalintaad codka ugu rido ee aad xiiqdo ee golaha deegaanka degmada Burco uu galo ayaa kuugu dambaysa. Gobolka Togdheer dumarka ku nool maanta waxaan leeyahay babarkay ka baxdaa waa bakayla galeen.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.